Soo dhawaynaynaa maanta oon u taagannahay Rooble. Waa Rooble, waa nin geesi ah, musharax Soomaaliyeedna wuu u qalmaa. Waa nin dalka hadda ka hor badbaadiya, haddana inuu badbaadiyo aan ka rajaynayno.
Maxaa ku xusuustaa Roble?
Rooble waxaan ku xistaa isagoo dalku uu baaba yahay buu uu dalka maaragtay uu doorasho galay. Marka haddana waxaan rajaynaynaa inuu dalka ka qaado.
Rajada kawar laga qabo shirkan ka furmaya Kismaayo?
Shirkan waa shir loo hanweyn yahay, waxaana ka soo bixi doona hididiile ay Soomaalidu aad ugu diirsan doonto, maadaama ay Soomaalidu maanta ay qasan tahay oo Xasan Sheekh uu god ku riday. Godkii dad ka soo bixin lahaa maanta isu imanaya, labeentiiba isu imanaysa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Roble. Oka. Soo dhawaan leenahay ha. Oka.
Waxaan soo dhaweynayaa Rooble maanta qoraxda u taagana. Meeshaadi waa leena soo dhawow.
Murashax madaxweyne waa, maxaa u rajaynaysaa?
Waxaan u rajeynayaa guul.
Guul u.
Jubbaland danaheeda weligeed kama daasho. Jubbaland dowladeeda daacad weeya horseed. Inta reer Jubbaland way isku duuban yihiin, inta reer Jubbaland way isku duuban yihiin. Ninka diidanow joog, ha ku daalina daa. Ninka diidanow joog, ha ku daa.
Odayaasha dhaqanka iyo dowladdu waaba isku dhex jiraanba, oo annaga dowladdan waxaan u nahay nusdambeed u nahay, oo odayaashii dowladdaasi waddada fiican ku hagi lahaayaan nahay. 4.5kii laga bixin. Odayaasha dhaqankuna baarlamaanka ayagaa keenay, xukuumadda iyo waxaas ayagaa odayaal ka ah, askarta ayagaa damiinta, kii god ku jira ayagaa ka soo bixiya. Aad aad u mahadsan tihiin bahda warbaahinta. Waxaa mahadda deelkeed iska leh Allah azza wajalla, waxaa mahad bashariya iska leh maamulka Jubbaland oo ugu horreeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, oo gartay gogol Soomaaliyeed inuu dhigo oo maaragtay uuna u hiiliyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo deeqa, oo maanta dowladdooda ku sugan tahay hubanti la'aan siyaasadeed, oo maanta saacaddan la taagan yahay, isgoys la taagan yahay, meel laga aadayna aan la aqoon. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Jubkiis maaragtay ka yimid caasimadda aniga anaa hogaaminaya. 4.5kii laga bixin. Odayaasha dhaqankuna baarlamaanka ayagaa keenay, xukuumadda iyo waxaas ayagaa odayaal ka ah, askarta ayagaa damiinta, kii god ku jira ayagaa ka soo bixiya, kii shaqo doonaya ayagaa damiinta. Odayaasha dhaqanka iyo dowladdu waaba isku dhex jiraanba, oo annaga dowladdan waxaan u nahay nusdambeed u nahay, oo odayaashii dowladdaasi waddada fiican ku hagi lahaayaan nahay, kii qaldanna gacanta ka qaban lahaa, kii fiicnaana waa mahadsantahay hore u socdhihanaa nahay annagu.
Maxaa laga filan karaa shirkan ugu dambeyn?
Wax fiicana laga fila karaa, wax sharaf iyo karaamo lahaa laga fila karaa. Gogoshana waxay taalaa Soomaaliya gudaheeda.
Wafuudda kala duwan ee Soomaaliyeed halkaa isugu timiday, qaybahooda kala duwan, salaan kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo kulankan meeshaan na keenay, nasaba keenay. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo shacabkiisa oo si qiimeeya qaymo badan ina soo dhoweeyey. Intaas kadib waxaan rajaynaynaa imaashadaynan waxay u daran tahay Soomaaliya sidii ay u gaari lahayd ula gaarsiin lahay xal siyaasadeed, in la wada hadlo, wadahadalkaas oo lagu gaarayo isla ogol siyaasadeed. Shirkani wuxuu u daaran yahay in dalka lagu soo dabaalo xasilooni siyaasadeed. Cid gooni loo nacayna ma jirto, cid gooni loo soo dhawaayana ma jirto. Ujeedka iyaga waa ballantii Soomaaliya ay ku ballantay afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo in la helo waaye. Waan rajaynaa in la helo insha Allah.
Waayahay, xalka ay odayaasha siyaasadda ka raadinayaan oo mucaaradku laftirkooda isxalin waayeen iyo dowladdu maxay tahay?
Mucaarad iyo muxaafid iyo qof kastoo bulsho oo Soomaaliya muwaadin ah waa inuu masiirihiisii dhalashadaa iyo oday hadduu yahaba. Soomaaliya waxay waa ogtihiin, waa dal meeshuu ka yimid Ilaahay garanaayo. Waxaa la iskula hayaa doorasho afartii sano ma hal mar dhacdo. Waxaa la iskula hayaa nidaam federaal ah, waxaa la iskula hayaa 4.5 Soomaaliya, waxaa la iskula hayaa dastuur kumeel gaar ah. Mug waxyaalihii baa mugdi soo galay. Dadka meesha maanta isugu imaadana waxyaalahaasaa moodaa inay yara ay wala dhibsadeen, ayagoo qof gooni u riixayn, qof gooni u jeclaanayn. Waxaan rajaynaynaa meeshaan inay kasoo bixi doono Wala hadal siyaasadeed oo lagu gaarayo doorasho wala ogol haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirkan joojin doonaa boobka iyo barakicinta ka socota Xamar?
Maya, ma jooji karaayo. Hadda shirkan dowladda ka mid ma ahan, Xamar oo dhex ka mid ma ahan, laakiin fariino u diri karaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Doorkiina siyaasadda odayaed maxaa waaye?
Doorka odayaasha siyaasadda.
Anaga doorkeena waxa waaye inay Soomaaliya isku timaado, kii maqan la jasho, kii joog aan la hadalno, kii maqan la doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Been hay weydiin, qof doorasho qof iyo cod diidan ma jirto. Mucaaradna ma diidana, Xasan Sheekhna ma diidana, laakiin wadiiqadiyaa la isla fahmi lahayaa. Doorashadana shuruucay rabtaa iyo arkaan, shuruucda iyo arkaantiyaa la isku hayaa. Qof doorasho qof iyo cod diidan.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda ka soo degtay garoonka markaasi ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, kusoo dhow warbaahinta Goobjoog.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Shirkaana dabcan u maanta ka qayb gasho, muxuu shirkan Soomaaliya xaaladda siyaasadda uu kusoo kordhin doonaa?
Waxaan rajeynaynaa inuu wax kheyr qabo kusoo kordhiyo, Ilaahayna uu ka dhigo gogol nabadeed oo dhibaatooyinka iyo kala aragti duwanaanshuhu ay ku dhammaadaan, oo wax Soomaali isla wada ogoshahay, mucaarad, muxaafad, dowladda, maamul goboleedyada ay ka soo baxaan.
Dabcan khilaafa u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, idanka ma Axmed Madoobe inaad garab siisaan halkan u timaadeen mise?
Axmed Madoobe muddaxileedkii uu isdoortay sanadii xoogaay, laakiin hadda Axmed Madoobe arrintu waa ka weyntahay. Dowladda federaalka naftirkeeda hadda muddaxileedkeeda waa sii gabaabsi, wixii way kala taagan yihiin. Marka meeshan waxaa loo yimiday Axmed Madoobe ha ahaato, Madaxweyne Xasan ha ahaato, maamulada kale oo maqan ha ahaato, si guud arrinka Soomaaliya oo dhan in xal looga gaaro.
Haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkayso doorasho qof iyo codaa qabanayna ay yidhaahdaan, mucaaradka maxaa la gudbo?
Salaadaa la gaarin looma weysaysto. Dowladda federaalka una ayada naftirkeeda hadda doorashada ay sheegayso waa golo deegaano gobolka Banaadir, ayadana naftirkeeda say ku hirgelayso macaga badna, sababtoo ah hal xisbi doorasho ma geli karo. Mana u malaynaayo Madaxweyne Xasan iyo dowladda dad badan oo caqli laha ku jira inay doorasho qof iyo coda aan samaynayna ayagoo dhahay inay waddanka dumiyayaan ilmaha.
Madaxweynaha Xasan Sheekh dhowr mar iyo muxaafadka waxay mucaarad ku eedeeyeen inaysan raalli ka ahayn doorasho qof iyo cod dalka inay ka dhacdo. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Su-aal been hay weydiin, qof doorasho qof iyo cod diidan ma jirto Soomaaliya. Aniga faa'iisaha doorasho qof iyo cod waxaa aaminsanahay hadda waa arkaysa meeshaan markaa imaado, weligay ma imaanin, madaxweynena ma ihi, ra-iisul wasaarena ma ihi. Dadka meeshaan jooga oo dhowrka boqoloo qofna inay yaqaanaan, ayna jecel yihiin, ay taageerayaan. Ma aaminsantahay inaan doorasho qof iyo cod ka cabsaa? Marka doorasho qof iyo cod lagama cabsanaayo. Mucaaradna ma diidana, Xasan Sheekhna ma diidana, laakiin wadiiqadiyaa la isla fahmi lahayaa. Doorashadana shuruucay rabtaa iyo arkaan, shuruucda iyo arkaantiyaa la isku hayaa. Qof doorasho qof iyo cod diidan.
Ugu dambeyn, shirkan maxaa ka soo bixi kara?
Wixii kasoo bixi doono Ilaahay og, laakiin wax wanaagsan inay kasoo baxaan rajaynaynaa.